Biilashi lama hayo. War hooy, yaa cibaadallah, yaa cibaadallah, bishii way dhammaatay, lacagtii bishaan agoonta lama hayo. Agoonta ha la kafaalo qaado, please. Gabdhahaas aa arkaysaan waa gabdhaha dugsiga sare. Gabadhan hadda gadaa saaran si fiican baan u fahma u aqaanaa. Hooyo iyo aabba male, wallaahi rajana way tahay, agoonna way tahay. Waxay ku jirtaa gabdhaha firfircoon iskuulka. Aniga markaan Soomaaliya tagay iskuulka ayaan booqdaa. Gabadhan hooyana ma lahan, aabbana ma lahan. Waxay ku jirtaa maamo markaad tagtid YouTube-keena ama TikTok-keena ku arki doontid. Iskuulka waxay keentay shan caruur ah. Mar kasta way oydaa oy hadlayso. Waxay dhahday shan agoona ayaan keenay sanado badan ka hor iskuulkan markii la furaayey. Waxay dhahday saddex gabadheydaa dhashay, waa gabadhan iyo gabar kale iyo wiil. Saddex gabadheydaa dhashay, waxay tiri aabbahood wuu dhintay, agoon ay ahaayeen, gabadheydana way dhimatay, aniga ayaa hayo. Labada kaloon hayana waxay tiri waa agoon oo waxay tiri anigaa dhalay, aabbahood wuu dhintay. Soo gabadhan hooyana ma lahan, aabbana ma lahan, gadaashiina joogto, laakiin maasha Allah meel mataqaanaa xilligii dhammaadka ayay u maraysaa. Waxaan rajay doonaa in ilaa jaamacadeeda aanu heli doono. Waa gabadh qalbi wanaagsan. Mar kasta oo agoonta hadlayso waxaan mataqaanaa aan yaa hadlaayo dhahno, waxay dhahdaa aniga ayaa hadlayo. Waa maasha Allah gabar geesiyad ah, xishood badan, laakiin mar kasta inay agoonta u hadasho jecel. Mataqaanaa waa tusaale marka aad arkaysaan gabadhan hadda ay rajo iyo agoon isku tahay. Caruur badan oo noocaas oo hooyo aaba aan lahayn iskuulka joogo. Sida guudna caruurtu waa agoon, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Bishii maanta waxaan malaynaa 20 iyo waxaa waaye 6, waxaa ka dhiman 4 maalmood. Lacagta iskuulka 5000 ku dhow. Waxaan u malaynaa $360 mala minus 50, $290 ayaa laga hayaa lacagtaas. Ilaahay ayaa keenayo laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad lacagtaas nala bixisaan. Adigoo ku bixinaysid inaad agoon kafaalo qaadid oo 6 bilood 180 dhibtid ama sanad 360 dhibtid ama wixii aad bixi karta xitaa aad maanta iyo berri markaad wax bixi karta aad bixisid, waxay mataqaanaa suurtagelinaysaa iskuul 7 sano furnaay in uusan xirmin oo bishan biilasha la dhiibo oo kunka doolaroo kirada la dhiibo, dhowr iyo tobankii macalin mushaarkooda la siiyo, internetkii, biyihii, biilashii oo dhan la dhiibo ayay mataqaanaa. Waxaad markaas noqonaysaa hadaad bishan iskuulka qarashkiisa wax ka bixiso, waxay lamid tahay adoo 8da sano wax ka bixinayo. Maxaa yeelay iskuulkii uu xirmi lahay ayaad mataqaanaa badbaadinaysaa. Waa dadaalaynaa, Uber baan wadaynaa, home care baan ka shaqaynaynaa, dad baan wacwacaynaa. Qayb ka noqo inaad mataqaanaa 5000 bishan aad wax ka dhiibtid. Haddii aad wada bixi kartidna mataqaanaa waxay lamid tahay adigoo kumanayaal agoona badbaadiyey. Haddii aad qayb ka bixisana iyo mataqaanaa wax allaala waxaad ka bixi karta, $10, $100, $1000. Laakiin i rumayso, aniga gabadhaas hadda hooyaday aabbaha aan lahayn, agoonka iyo rajada isku ah, ma aqaano wallahi, qabiil ahaan uma aqaano. Kaliya waxaan ogahay aan hadda macnaha idinkugu sheegay inay agoon rajo tahay. Marar badan ayadoo hadlaysaan arkay. Hadda maraan iskuulka tagana waa la kulmay ayada iyo walaalkeed iyo walaasheed intaba si gooniya ayaan mataqaanaa aan ula kulmay, maadaama ay kamid yihiin caruurta aan hooyadii aabbaha lahayn, haddana iskuulka ku wanaagsan, maasha Allah. Marka walaalayaalow, anigu ma aqaano, isku qabiil ma nihin, deegaan iskuma dooranin. Ilaahay dartiis, adinkana Ilaahay dartiis jaaniskaas uga faa'iidaysta. Waxa ugu wanaagsan ee la qabtaa waa wax loo wada qabtaa Ilaahay dartiis. 5 mataqaanaa PM ayay ita aniga da casirka waxaa ka dhiman 10 daqiiqo ee Maraykan. Adinkana xilli dambe Abudujaana wuxuu meesha hadda u fadhiyo waa Ilaahay dartiis. Adinkana waxaad qolka ugu jirtaan 40kooda ruux hadda mataqaanaa aan u jeedo waa Ilaahay dartiis. Ciidana meeshaan lacag kama soo gelayso, ayadaa lacag ku bixinayso. Abudujaana wuu seexa karay, howlo kale wuu iska qabsan karay. In agoontaas la badbaadiyo si annagu maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ayaa imaanayso. Ilaahay mataqaanaa oo Qur-aanka noogu sheegay maalin caruurta iyo xooluhu waxba aysan noo anfacaynin ayaa imaanayso. Maalin maalmo waxaa soo socda oo imaanaya haddii lasii joogo ee la wey doono cid wax lagu sadaqaysto. Xaqiiqo waa inaad khayr ka shaqayso iyo inaad wax wanaagsan samayso, one way aad ku socotaa, sooma kala jiiray kartid. Haddii aad dhimato, wixii dhiman waa wixii hore aad soo qabatay oo one waygaas halkaas wadda aad ku soo qabatay xisaabteedii aa ku dhiman, janniya naar iyo meeshu Ilaah ku geynayo, laakiin laguma soo celinayo. Maadaama aan lagu soo celinaynin, maanta aad mataqaanaa aad caafimaad qabto oo aad maqlayso oo aad ka faa'iidaysan karaysid, ka faa'iidayso.
Sadaqadu $1, $100, $1000, wax aad awoodo. Maanta haddaad tiri aniga iskuulka ee qarashka bishaan ku baxayo dhan aniga ayaa bixinayo, ama magaalo hebel aan ku noolahay, London aan ku noolahay ama Minneapolis ama meel hebel, anaa soo aruurinayo lacagtaas, aniga iyo asxaabteyda bishaan ka seexda. Abudujaana iyo Cabdixakiinow, bishaan qarashka iskuulka o dhan anagaa bixinayno, ka seexda, bisha dambe usii diyaar garoobe. Bal qiyaas, waxaa dhici karta inaad adiga aad mataqaanaa asxaabtaada lacagta ka qaaday. Waxaa dhici karta gabadha dariskaada dahabkeedii mataqaanaa sekadii intaad xisaabisay inaad iskuulka ku bixisay. Waxaa dhici kartay lacag aad ayeeyada amase awoowaha aad u sadaqay rabtood haysay inaad ku bixisay. Annaguna aan mataqaanaa bisha dambo aan usii diyaar garowno. Taas waxayba naga saaciidaysaa xataa culayskii, maadaama hal bil meel lagaa saaro. Ku ducaynayso hooyooyinka ku ducaynayo, cid kastaa ku ducaynayso, cirka iyo dhulkaa lagaaga ducaynayaa. Walaalayaal, marka agoonta hala kafaalo qaado.
Nambarka la soo qoro Almustaqiimna ma adi soo qorba, nambarka la soo qoro. Maxamed Aadan wuxuu ku leeyahay hal canug baan qaadanaya aniga, kafaalaqaadkiisu kulley ka wada saan jeclahay. Maxamed Aadan 651 follow garay. Xageen kaala soo xiriiraya uu yidhi. Marka nambarkaaga u qor. Maxamed, intee joogtaa? Wadankee joogtaa adiga, Maxamed? Maxamed Aadan, wadankee joogtaa? Kolley hadda hal qof baa meesha wuxuu soo qoray inuu maarata qof kafaalo qaadayo ilmahaas, hal canug baan qabanaya uu yidhi aniga. Maxamed, wadankee joogtaa walaale? Haddaad nala joogtid, wadankee joogtaa? Shaashadda noo garaaca fadlan. Maxamed Canada uu joogaa, Maxamed Canada uu joogaa. Fadlan nambarkaaga u qor. Waa suuci kartiin, free uu idin yahay inaad socdaan adiga Canada iyo Maraykan. Ninka Minneapolis uu joogaa, hawshaan wado ninka la yidhaahdo Maxamedow, si loo arko dadkana. Maraykan uu joogaa, number Maraykan lacagta loogu diro wuu hayaa. Marka insha Allah ha lala xiriiro, toosa loola xiriiro. Nambarkaaga soo qor Almustaqiim si dadku wada arkaan, hal mar soo qor bal insha Allah. Fadlan shaashadda inoo yara garaaca, ilmaha agoonta shaashadda garaaca, qof kale maahan, ilmaha agoonta shaashadda garaaca, ilmaha agoonta saa u support garayso, maadaama aad joogtid meesha ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa, ka muuqdo insha Allah. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaceeda qolka inuu socdo oo la hadli karo ayuu suurtagelinayaa. Shaashadda wax kale maaha, garaaca lagu leeyahay shidaalka qolka waa shaashadda in la garaaco weeye. Marka shidaal c biyo c yaysan oomin. Sida anaga ma garaaci karno, anaa waa garaaca lahayn, ma garaaci kartid. Mar haddaa live ku jirtid oo kor saaran tahay ma garaaci kartid, ilaa waa garaaca lahayn. PayPal, MK, PayPal waa lagu hayaa, PayPal waa lagu hayaa, PayPal waa lagu hayaa haddaa ku tuuraysid adoo mahadsan. Intee joogtaa? M magacaas maxaa waay? MK Mama, intee wadankee joogtaa? Waa kaasa, waa lagu soo qoray PayPalka info. Magac ayuu kaa qaldamin, si fiican screenshot u qaado. Almustaqiim.org waaye magacaas, ha qaldin, almustaqiim.org, info@almustaqiim.org. Alaykum salaam Sprono, salaam bye. Ilmahaas ama gabadhaas dhabarkeyga joogto waxaa la yidhi, anuma ogeyn sida Almustaqiim noo sheegay, wuxuu dhahay waa aabe iyo hooyo la'aan waaye gabadhaas, waana sanadkan dadka graduate gareynayo oo dugsiga sare ka baxayo, jaamacad aadayo, waa sida hadda uu sheegay ayay ku jirtaa, dadka dugsiga sare ayay ku jirtaa. Gaar ahaan dadka afhayeenka u ah iskuulka oo u hadlo marka la hadlaayo ayay kamid tahay. La qaybinayay dad hadlaya jiray inay ku jirtaa laga yaabaa, anigu ma daawan, dhowr xoogaa aan ka daawaday laakiin ma wada daawan. Marka waxaa laga yaabaa inaan arkin. Marka aabe iyo hooyo la'aan waayo iyada iyo weliba laba canug oo kaloo la sheegay oo iyada la dhashay. Marka waxaan sheegaynaa marka wax kaloo la sheega ma laha. Yaa wax la siinaya haddaan agoon wax la siinaya? Wax la siinaya agoon iyo rajo qof ha ka war. Marka ninkan 700 mas-uuliyaddooda qaaday, maxaa diiday annaga inaan 10 qofood qaadno oo 50 qofood qaadno oo laba qofood aan qaadno? Waayo hadda 50kiinaad qofood qof walbuu hal qaado ugu yaraan, maxaa loo cabsanaa? Ninkaan ma 700 qaadayoo bishuu waayana asaga soo daynsado jeebkiisa ka baxshee, ma $30 la qaadi waaye? Canugii $30 maalintii $1 waaye.
Canugaas waxbarashadiisa $1 waa maalintii, $30 waa bishii. Maaqaadid oo qaraabadaad u qaybist, oo walaalaha u qaybist, oo ilmahaaga u qaybist, waaba kheyre. Inay wax ku baraaraan soo martid dee wax bixi. Waxaa la yidhi haddaa rabtid inay wax ku baraaraan ya oo wax isku gaari laayihiin, wax bixiyaa la yidhi, wax bixi, sadaqayso, ku sadaqaysa agoon. Waa sadaqo jaariya, waa sadaqatu jaariya soo maa agoon wax la siiyo. Ya ilmaha waxay joogaan Muqdishoay joogaan, gaar ahaan degmada Yaaqshiday joogaan. Waa 700 waay, 700 waay, 200 almost dugsi dhigtaan. Profilekay ku jiraan, dugsi ku dhigtay soo fiiri profilekay ku jiraan. Aniga 2023dii aan u tegey ilmahaas, iskuulka ugu tegey. Dugsiga hoose dhexe ilaa 500 ku dhawaada dhigato. Shalay ninkaas markuu bilaabayay 7, 8 years ago, maybe inay afar, shan, 10, sideed ahaayeen. Ugu yaraan dhowr boqol iyo xoogaa buu ii sheegaya hadda inay waiting list ku jiraan oo aysan u haynin macallimiin dhaqaalaheed iyo inaysan u haynin space oo aysan guri kale u kareyn karin. Sababtoo ah wuxuu yidhi kan baan la dhacdhacaynaa uu yidhi. Waa ka hadda ii sheegaya 290 uu yidhi aan haynaa uu yidhi, 4000 iyo xoogaa, 5000 lacag ku dhowaada waa la iska rabaa uu yidhi. Laba 300 lacagaan gaarayna hadda hayaa uu yidhi. Bishina maxaa ka dhiman? 4 maalmood iyo 5 maalmoodaa ka dhiman. Qiyaasa marka haddii xataa aadan commitment aada gelaynin, magaca seelaha ku qoran baa waxa weeyaan Almustaqiim Foundation aan ku qoran. Almustaqiim Foundation uu soo qoray oo screen galaa u raaca, Almustaqiim Foundation aan ku qoran. Fahanti? Qofka Maraykan joogo haddaad lacag fiican bixi kartid, canshuur celinta wuxuu ku siinayaa document, sababta waa sharciyeysiya ninka rasiidkii lagu xareysanaya canshuur celinta ku siinayaa. Qofka Maraykanka joogo oo canshuur bixiyo, macnaha bixiyo, muxuu ahay maaragtay, sadaqa bixiyo, donation bixiyo, gaar ahaan hay-adaha sharciyeysan siiyo, numberaa jiro oo loo ogolyahay. Waa lacagtaas waa soo ceshan kartaa, canshuurta ka soo ceshan kartaa, dowladda ku ogol, ka faa'iideyso. Waa win win situation waaye. Adna waxaa waaye waxbaa baxsatay oo dadaad caawisay, at the same timena lacag kaa go'i laheyd oo dowladda ay kaa qaadan laheyd yay sii laheyd? Iyadaa waxay sii laheyd hay-ada iyo kiniisaday sii laheyd. Adigna waxaa ku leexisay agoontaada ku leexisay. Why not? Noo sheega qofkii wax bixinaya, insha Allah. Waa qoraynaa saan qorno, sababtoo ah waxaan rabnaa maxaan aruurinaa ogaano. Dadka walaalaha wax bixinaya soo qora, haddaad waxaa bixinaysa noo sheega insha Allah. Haddaad qaadateen laba canug, saddex canug, haddaad bil bixinaysiin, haddaad sanad bixinaysiin, haddaad 6 bilood bixinaysiin, haddaad wax one time aad bixinaysid, fadlan nala wadaag inaan ogaano waaye, sababtoo ah annaga laftirkeena waxaan qabanaynaa ognahay waaye. Bishaan 4ta maalin, 5ta maalin ka dhimanta uu leeyahay lacag uma hayo ilmihii biilkoodii, waa dhibaato weeye. Waxaana keenayo haddii commitment la qaadan lahaa, qof walba qof qaada waa 700 waaye, 700 oo qofaa kala qaadan karto, oo 700 qofaa la waayay oo qofkiiba hal canug qaato lama weyn. Laakiin macnaha waxaa jirta macnaha isyaalyaala jira. 700 people maa laga waayey? Hal magaalo laga heli karaa, hal magaalo. War Muqdisho alloona laga heli karaa 700 qofood oo agoontaas qaado, kafaalo qaado, 30-kooda doolar maalin walba, $1 maalin walba soo tuurto. EVC ga dhag $1 dhag maalin walba soo tuurto. Kaa dhibe maalin walba tuuri kartaa. Nambaraa jira lagu hayaa oo Muqdisho Soomaaliya halka dooraa ku tuuri kartaa, waxa kama go-ayaan. Haddaad aruuri karin oo leeda waa isticmaalaya lacagta ugu bixe, tuur $1 maalin walba. Bil tuur $30, 3 bil tuur 9 bilo $90 waaye. 6 bilood tuur 180, wax weyn maaha. Qof dhan waxbarashadiisa waaye. Waa ogtahay 4,000, 5,000 waaye in institutionka, macnaha ilmaha macnaha waxbarashadooda sanadlaha waa la baxshaa, waa ogtahay. Ku darso. Dadka wax bixiyey Shaashadda noo garaaca, shaashadda waa dhaaqi laada, maxaa dhacay? Shaashadda noo garaaca, nagu caawi shaashadda ina garaacda. Agoonta u hadla, afka haddaada ka hadli karin gacanta ka hadal, wax bixinta ka hadal, dad inaad gaarsiisid samee. Annaga waa dadadaan gaarsiinayna sooma soo adinkeedii ma soo gaarsiin, saasoo kale dad kale gaarsiiy adigana. Wax oo itus itaabsii waay, wax macnaha oo sheeko ah maaha. Waad tegi kartaa Xamar markaad tagtid, adareskooda waa lagu siinaya, isgoyska Tawfiiq, Hotel Golden kasoo horjeedkiisa ay ku yaalaan. Almustaqiim Foundation la yidhahdaa iskuulka. Bajaajkaa soo raacda toos kuu keenaya. Jazaak Allahu khayr. Ilaahay ha ku fududeeyo todobada ahayse, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku fududeeyo, wax weyn waayo.
Yaa ahlu khayr, shaashada noola garaaco, page-kana hala share gareeyo. Waa maqlaysaan agoonta ee dhaqaalaha loo baahan yahay. Waa dadkoo dhan waajib ayay ku tahay inay qayb ka noqdaan. Ciddii maxaa la dhahaya, hal ruux kuma waajibin dhaqaalaha iyo mataqaanaa hawsha agoonta oo dhan. Agoonta Soomaaliya meel kasta ayay joogtaa. Insha Allah waxaan doonaynaa oon rajaynaynaa hamigeenu yahay inaan wada gaarno meel kasta ay joogaan. Insha Allah markaan hadda furan iyo dugsiga qur-aanka aan ka gudubno biilashooda, insha Allah hawshaas qayb ka noqo. $1 iyo $100 iyo 1000, wixii Ilaahay mataqaanaa uu qadar uga qayb qaado. Hal agoon haddaad kafaalo qaadaysid, waa bishii $30, sanadkii $360, 6dii bilood 180 ama 3 bilood sidaa doonta ayaa u dhiibi kartaa. Ama waxaad samayn kartaa inaad hadda maanta aad wax bixisid, maadaama bishan hadda ay ugu adag tahay biilashii dhan layska rabo. Waxaad awoodaa inaad mataqaanaa maanta iyo berri iyo berri dambe, 4tan maalmood, jimcada hadduu ku imaanayo jeegi aad sii ballan qaadi, xataa hadda waa awoodaa tiraa aniga intaasaan bixinaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in mataqaanaa agoonta la kafaalo qaado, si qaasana bishan ee biilasha ee mataqaanaa nolol bixiyo, garab nolol siiyo. Xataa kuma qasbanid inaad agoon kafaalo qaadidad. Maanta waxaad dhihi kartaa, war aniga bishan ayaan mataqaanaa xaaladdu adag tahay ayaan idinkala qayb qaadanayaa. Hadda kadibna markii aan arko xaaladdu inay adag tahan, markastaba noocaas ayaan idinka farxi doonaa. Marka uga qayb qaado sida aad awoodo. Waad arkaysaan gabadhaas hadda aan ka hadlayno, hooyo aabba ma lahan. Adiga waxaa dhici karta hooyada aabbaa inay ku nool yihiin, ama waxaa dhici karta inaad adiga carruurtaada aad u nooshahay oo maanta ay ku nool yihiin nolol qurux badan.
Oo iskuul iyo cunto iyo caafimaad aysan ka welweleynin. Laakiin waxa aan hadda ka hadlayna waxay tahay agoontan meesha ay wax ku baranayeen oo dugsi hoose dhexe sare ah ee biilkeeda inaan lahaynin. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhici karta in meeshii lagu kala tago. Haddii la kala tagaana waad garanaysaa, 7 sano meel furneed ee mataqaanaa intaasoo wanaag.